Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo wafdigii ballan ee gelinkii dambe ee shalay ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa gaadhay magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska. Wafdiga madaxweyne Axmed Siilaan ayaa markii ay ka degeen madaarka caalamiga ee diyaaradaha Heathrow Airport ee magaalada London, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyay madaxda safaaradda Somaliland ee wadanka Ingiriiska iyo dadweyne kaloo tiro badan oo jaaliyadda reer Somaliland ee wadankaasi ku dhaqan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis oo halkaasi warbaahinta kula hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magaalada London ee ah conferencekii ugu weynaa ee loogu qabto waddanka Somaliland dalka Ingiriiska ee lagu soo dhaweynayo maalqabayaasha iyo dadka raba inay Somaliland yimaadaan, taasoonu doonayno inay conferenceka ka soo qayb galaan dad fara badani, aanu ku soo dhaweyno, u sharaxno nimcada iyo kheyraadka waddanku leeyahay iyo wanaagga jira iyo nabadda iyo dimuqraadinimada iyo xasiloonida uu waddanku leeyahay. Taasoo aanu filayno in ilaa kambaniya ilaa 80 kambaniya waaweyn oo caalami ka soo qayb galayaan, aananu ku soo dhaweyno si ay waddankeenna u maalgashadaan ugana soo qayb galaan kheyraadka yaala si wax looga qabsan lahaa.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa 14-ka bishan waxay magaalada London kaga qayb galayaan shir caalami ah oo laga hadlayo arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya marwada madaxweynaha, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, qorsheynta qaranka, beeraha, iyadoo la filayo inay wafdigan kusoo biiraan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland.